Runtii sidaad adigaba ka dhawaajisay, qaliimada la sameeyo qaarna waa kuwo waqti hore la sameyn jiray oo loo yaqaano traditional surgeries, kuwana waxa waaye kuwa la socda hadba technologyga iyo developmentiga cusub oo la gaaro iyo hadba sidii loo macnaa loo fududeyn lahaa qaliimada, ha ahaato dhanka dhakhaatiirta, ha ahaato dhanka bukaanka, iyadoo mar walba xoogga la saarayo bukaanka macnaha inuu helo qaliin macnaha waqtigiisana fudud yahay, uusan macnaha waqti dheer uusan isbitaalka joogeynin. Macnaha technologygaas horumarka sameynaya darteed ayaa waxaa la gaaray ama la helay noocan loo yaqaano minimal invasive surgery ama qaliimada aan lahayn jeexitaanka weyn aan lahayn, laakiin dulduleelo yar jirka in laga galo, kadibna macnaha iyadoo lagu eegayo camera ama system oo macnaha iftiin ama light iyadoo la isticmaalayo in macnaha gudihii xubintii jirneed laga soo sameynayo qaliin weyn laga soo sameynayo oo la mid ah kii la furayey ama oo la jeexayay. Halkaasna marka uu macnaha qofkii uu ku helayo qaliinkii markaas oo macnaha loogu talagalay oo macnaha xanuunkii hayay, cudurkii hayay, buro hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabo kale laga qalay, isla qaliinkii macnaha oo markii hore la jeexayo meel weyn laga furay, qaliinkan macnaha duldulaalo yar laga galayo, macnaha isla qaliinkii oo kale isagoo ah laakiin aan qofkii la jeexin ayaa macnaha la sameynaya. Marka qaliinka waa qaliin noocaas ah oo macnaha iyadoon qofkii dhaawac weyn oo macnaha oo meel weyn oo jeexitaan ah oo maqaarkii laga jeexayo, jirkiisii aan la kala jeexjeexin, la kala furin ayaa duldulaalo yar loo sameynaya. Qaliin kasta laguma sameeyo dabcan, qaliimo lagu sameeyo ayaa jiro. Haddii waqtiga noo saamaxaan waa ka hadli doonaa.
Sheegi doonaa. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad sharaxaad fiican oo hordhaca aada ka fahanteen dhakhtarka ee kala saaridda uu kala saaray bal qalimadii hore ee la sameyn jiray iyo kuwan casriga ah ee hadda la sameeyey ee isagu takhasuskiisu yahay. Marka doctore, sidee loo sameynayaa qalimadan?
Runtii qaliimadan habab macnaha laba hab ama waxaan dhihi laba qaybo waaweyn ayaa loo kala qaadaa. Kuwa loo yaqaano robotic surgery ama iyadoo aalad la isticmaalayo oo qofkii macnaha la gelinayo birooyin yaryar la gelinayo, qofka dhakhtarka operatorka ama qalayana uu meel ka fog uu joogo bukaanka, halkaasna uu ka hagayo qaliinka.
Joogo.
Robotic surgery saa la dhahaa. Nooca kalena waxa waaye qofka asaga macnaha gacmihiisa ku sameynayo, laakiin wuxuu ka gelayaa macnaha dulduleelo yar oo macnaha qalabkiina asaga macnaha gelinaya, gacantiisa ku gelinayo, kadibna wuxuu halkaas ka sameynayaa qaliinkii.
Sax.
Marka kaasna waxaa loo yaqaanaa endoscopic ama inta badan magaca caanka oo leeyahay waxaa loo yaqaanaa laparoscopic surgeries ayaa loo yaqaanaa. Marka labadaas hab ayaa ugu waaweyn. Marka noocan hadda oo annaga maxay waddanka hadda soo gaaray ama waddanka laga sameeyo waa noocan loo yaqaano laparoscopic surgery-ga. Kan kale macnaha weli ma gaarin macnaha technologyda Soomaalida ama qalabkaas inuu soo gaaro nooca loo yaqaano robotiga, laakiin waan mustaqbalka insha Allah waa filaynaa inuu gaaro. Marka labadaas nooc ayaa loo sameeyaa qaliimadan loo yaqaano laparoscopic surgery ama minimal invasive surgery.
Waa tahay. Duleelada marka doctore oo laga gelayo qofka markii la qalayo, ma duleelada jirku sida dabiiciga ah uu Ilaahay ugu sameeyey amase waa kuwo cusub ee idinku aada markaas abuuranaysaan?
Waxay ku xiran tahay qaliinka noociisa iyo habka loo gelaya mar walba waxaa ku xadidayo meesha uu matalan dhibka ka jiro.
Xubinta la rabo in la qalo.
Tusaale ahaan marka la rabo in la qalo xameetida, oo haddii matalan cudur ku dhacay, burooyin ku dhacay, dhagaxaan galeen, waxyaabaha loo yaqaano maxay ahayd xameetida keligeed haddii jirato infection ku dhaco, macnaa qaliimada la sameeyo waxaa ka mid ah qaliinkan oo kale oo loo yaqaano laparoscopic cholecystectomy ayaa loo yaqaanaa. Qaliinkaas oo kale marka afar meel ayaa laga galaa. Mararka qaarna hadda hal meel ayaa macnaa waqtiga hadda siduu ku socoto technologyga in hal meel laga wada galo ayaa macnaha lagu socdaa, laakiin hadda waxaa loo badan yahay in afar meel laga galo oo duldulaalo yar oo la furayo waayo, ma ahan duldulaalo hore u furnaa, waa meel cusub oo la furayo, laakiin ma ahan meel weyn oo dhaawac weyn hadhowtii qofka ka muuqanaysa ama haar ku reebaysa midna ma ahan.
Sax.
Waa duldulaalo yar oo macnaha aada u yar oo macnaha qofka hadhowtii oo ahaa macnaha infection looga cabsanaynin, dhaawac weyn oo muddo dheer la soconayo qofka uusan ahayn, shaqadiisii ka xayiray aysan ahayn.
Oo markaa la furanayo.
Marka kuwaas waa dhaawacyo marka dulduleelo jirka la furayo waayo oo dhakhtarku uu furayo.
Marka duleelkaas oo bukaanka qofkii qalliinka loo fulinayay lagu sameeyey ee yarka ah, kadib markii la fuliyey qalliinka bukaanka, boogtaas ama duleelkaasi imise ayuu jiri karaa oo muuqan karaa, imise ku raysan karaa?
Sida caadiga ah dhaawaca macnaha jirka ama meesha incisionka lagu sameeyo qaliinka laga galo, sida caadiga ah hal asbuuc ilaa 10 beri ayaa macnaha looga macnaha ku raysataa inta badan. Dadkana way ku kala duwan yihiin. Dad waxaa jira raysashadooda xoogaa daahdo, sida dadka cudurrada qabaan raysashada iyo macaanka iyo macnaha mushkiladda ay ka haysato, cudurrada sokorta, cudurrada difaaca dadka yar yihiin, immune deficiency la yiraahdo dadka qaba, kuwaasoo kale macnaha way daahi karaan.
Macaanka iyo yareeya
Laakiin sida caadiga ah oo macnaha commonka ah waa 7 ilaa 10 maalmood in dhaawacaas macnaha uu ku raysto, qofkana lagu fasixi karo oo faashadii iyo daboolkii laga qaadi karo nabarka.
laga qaado. Marka haddii sida caadiga intaas iyo xoogaa wixii macquul ah oo dhakhaatiirtu markaas ay u arkayaan qofkan difaaciisu liita iyo waxyaabo kale inay sababi karaan, haddii ay dhaafto raysashadu waa cillad kale jiri karta.
Waxaa dhici karto in infection uu ku dhaco oo nabarkii meeshii dhaawaca infection ay qaado, taasoo daahin karta raysashada inay daahdo. Waxaa dhici karto macnaha qofku inuu jirkiisa macnaha cudurradaas kale oo hadda aan ka soo sheekeyn inuu qabo, taasoo daahinaysa macnaha raysashadii. Marka waxyaabahaas kale hadday jiraan way daahin karaan in meesha ay raysato. Marka waxay u sii baahan tahay in waqti dheeraada lala sii socdo, dhaawaciisii lala sii socdo ayuu u baahan yahay. Laakiin qaliinkan hadda aan ka hadlayno oo loo yaqaano MIS-ka ama minimal invasive surgery-ga, macnaha ma u baahna waqtigaas dheer, ma u baahno, waqti yar ayuu macnaha dhaawaciina uga raysanayaa, sababtoo ama weyna meel weyn oo waqti dheer macnaha infection keeni karta ma aha qofka.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, doctor, marka cudurrada qalliinka lagu sameynayo maxay yihiin?
Qaliimada oo lagu sameeyo qalabkan ama aaladan loo yaqaano macnaha laparoscopy loo yaqaano ama minimal invasive surgeries loo yaqaano, waxyaabo badan, qaliimo badan ayaa lagu sameeyaa.
MIS.
Hadda waxaaba loo sii socdaa in inta badan qaliimada macnaha lagu sameeyo
Sax, laparoscopy.
laparoscopy-ga loo yaqaano. Inkastoo qaliinkan oo furitaanka ama traditionalka la yiraahdo macnaha uu yahay qaliinka macnaha asaasiga ah oo macnaha qofka dhakhtarka ahi inuu yaqaano ay tahay, qasab ay tahay, oo waxaa laga yaabaa qaliinkan inuu fashilmo ama uu shaqayn waayo mararka qaarkood, loo baahdo in loo bedelo, in furitaan loo bedelo oo qofkii la furo.
Rasmi. Sax.
Marka dhakhtarku waa inuu yaqaanaa labadiiba, waa inuu garan karaa, gaar ahaan weliba asalka marka hore waa inuu yaqaanaa midaas furitaanka waa inuu yaqaanaa, tan kalena aaladan macnaha inuu ku shaqayn karo iyadana.
Labadiiba si fiican. Farac
Marka qaliimo badan ayaa loo adeegsadaa. Qaliimada loo adeegsado waxaa ka mid ah jirka macnaha dhakhaatiirta kala duwan, takhasusyada kala duwan ayay ku xiran tahay.
Sax.
Matalan dhakhaatiirta qaliimada guud oo kale oo aniga qaybta aan ka shaqeeya ah, waxaa lagu qabtaa matalan qaliimadan loo yaqaano xameetida lagu qalaa, herniyada ama herniyooyinka jirka meelo kala duwan uga dhaco, qaliimada loo yaqaano appendicitiska ama bandijiidada Soomaalida u yaqaaniin, qabsinka mararka qaarkood ay dhahaan, waa lagu sameeyaa markii haddii cusub tahay, acute ay tahay.
Waa dhacay.
Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa wax loo yaqaano diagnostic ama in qofka lagu diagnose gareeyo waxyaabo la garan waayo oo kale.
Lagu baaro.
Tusaale ahaan maxay qaliin macnaa qofkii cudurro oo macnaha la garan waayo tusaale ahaan, ama shaki waxaa jira ah caloosha gudaheeda waxyaabaha ka jira in shaki badan uu ka jiro oo la kala saari karin.
Sax. Marka si loo kala saaro.
Marka waxaa loo yaqaanaa si loo kala saaro, marka waxaa loo sameeyaa diagnostic laparoscopy wax loo yaqaan.
Sax.
Diagnostic laparoscopy marka indhahaada waxaa ku arkaysaa caloosha gudaheeda, xubnihii dhan gudaheeda fiirinaysaa, meesha cilladda ka jirta ogaanaysaa.
Meesha cilada ka jirtaa ogaanaysa.
Sidoo kale waxaa samayn karta waxa loo yaqaano biopsy, inaad cad ka soo qaadid, cadkaasna biopsy loo diro oo baaritaan loo hadduu dheecaan tahay, haddii cad tahay baaritaan loo diro.
Cad ka soo qaad. Lasoo baaro. Sax.
Anaga bukaano badan soo maray oo sidaas oo kale ah oo muddo dheer dawo qaadanayeen oo dawooyin macnaha dhakhaatiir badan dawooyin soo siiyeen, xanuun caloosha iska hayo, qofkii cuntadii uusan cuni karin, diagnosis oo specific ama cad oo la gaarana uusan jirin. Kadib marka waxaan u sameynay diagnostic laparoscopy wax la yihahdo. Dadkii marka indhahana marka waxaan ku aragnay, waxaan uga shakinay cudur, uga shakinay cudurkan loo yaqaano TB ama abdominal TB ayaan uga shakinay. Kadibna waxaan ka soo qaadnay cad, cadka ayaa waxaan u dirnay biopsy, waxaa laga helay TB dii. Qofkii marka waxaan u bilaabnay dawadii TB treatmentiga.
TB.
Qofkii marka isagoon qaliin weyn qaliin loo sameynin, waxba calooshiisa la jeexin, ayuu macnaha waxaa la ogaaday cudurkii saxda ah oo gudaha ku jiray, iyadoo la adeegsanayo qalabkaas laparoscopy loo yaqaano. Marka qaybteen oo kale marka qaliimadaasa ka mid ah waxyaabaha loo adeegsado. Qaybaha kaloo dhakhaatiirta, matalan dhakhaatiirta haweenka way adeegsadaan, waxay ku sameeyaan cudurro badan ayay qaliin ugu sameeyaan, minka oo maxay tubooyinka la furayo, dumarka oo dhalmo la'aantii waxyaabahaas hayaan, minka oo lagu bixinayo. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay isticmaalaan oo urologyga loo yaqaano ama kaadi mareenka qaliimada ku sameeyo. Dhakhaatiirta waxay isticmaalaan feeraha ama xabadka qaliimada ku sameeyaan. Marka hadba takhasus kasta macnaha hadda qayb ka mid ah ayuu yahay macnaha qalabkan in la isticmaalo. Marka qaybteen oo general surgery-ga annaga waxyaabahaas oo kala duwan oo ka soo hadlayay ayaan u isticmaalnaa. Hadda waxyaabaha aan rabno inaan soo kordhino waxaa ka mid ah qaybtan lagu sameeyo herniaska ama herniyooyinka, noocyada kala duwan oo herniyada oo doonayna hadda inaan ku soo kordhino. Ilaa hadda waddanka lagama bilaabin in oo macnaha lagu sameeyo herniyada qalabkan laparoscopiga ama minimal invasive-ka.
Qalabka.
Weli traditionalkii hore ayaa lagu wadaa. Marka taasna waxay sii fududeyn kartaa marka in dadkii ay helaan isla macnaha aaladan minimal invasive surgery-ga inay qaliimada intooda badan ay uga faa'iideysan karaan.
Doctore, qaliimada noocaan ee marka la sameynayo muxuu kaga duwan yahay qaliimada kale?
Waa su'aal fiican. Runtii qaliinkan oo loo yaqaano MIS-ka ama minimal invasive surgery-ga, Soomaalidana hadda ula baxeen laserka ula baxeen, ka hadli doonaa magacaas iyo waxyaabaha uu macnaha xambaarsan yahay. Waxyaabaha oo uga duwan yahay macnaha qaliimadii hore oo traditionalka loo yaqaano runtii aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah, sidaan horena uga dhawaajinay, qaliinkan macnaha meesha laga gelayo inay yihiin meelo yaryar oo duleduleelo aad u yar inay yihiin, halka kii hore uu ahaa meel weyn oo la jeexayo oo macnaha jirka ka mid ah, hadba qaliinka la sameynaya iyadoo ku xiran tahay.
Si fiican.
Taasna marka waxaa marka ka dhalanayo dhaawac hadduu weyn yahay, isbitaalka waqtiga qofka uu joogayo inuu dheeraado oo muddo dheer qofka isbitaalka joogo, in risks qofka uu geli karo ama khatar u geli karo inuu infection iyo waxyaaba la mid ay ka dhashaan, maadaama dhaawac uu weyn yahay, meel jirka meelo waaweyn oo ka mid ahna hoos loo furay. Marka laakiin qaliinkan loo yaqaano minimal invasive surgery-ga waxyaabahaas oo dhan macnaha riskigaas ma lahan. Waqtiga isbitaalka qofka uu joogayo aad u kooban yahay, waxaa laga yaabaa 24 saac inuu qofka joogo, maalintii la qalo, maalinta kale inuu gurigiisa aado. Waqtigii shaqadiisii uu ku laaban lahaa inay aad macnaha u soo degdegto oo qofka uusan u baahan waqti dheer inuu shaqadiisa ka maqnaado. Sidoo kale inaysan jirin wax infection ah ama caabuq macnaha cabsi weyn oo laga qabo inaysan jirin. Daawooyin badan ma u baahna qofka inuu qaato oo muddo dheer inuu daawo wado macnaha uma baahna, waqti kooban ayuu u baahan yahay qofka daawo inuu qaato oo qaliinka waqtiyada u dhadhow ayuu u baahan yahay.
Sax. Si fudud.
Marka runtii aad ayuu uga duwan yahay. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu faa'iidada u leeyahay dhanka bukaanka ee taas dhakhtarka faa'iidada u leeyahay iyadana waxaa waaye in waqtigii qaliinka inuu soo yaraado oo waqti dheer oo qaliinka lagu jiri lahaa inuu soo yareeyo, maadaama aaladan la isticmaalayo. Macnaha aaladan marka la isticmaalayo muuqaalka ama aragtida macnaha aad ayuu waxay u noqonaysaa tii hore wax ka badan, macnaha intaa ishaada ku arki lahayd 10 jibaarkeeda ayaad arkaysaa.
Aad helaysaa inaad ku suurtagelaysa.
Macnaha marka meel walba macnaha organkii ama xubintii waxay noqonaysaa mid aad u weyn oo macnaha ka shaqaynteeda markaas way fududahay, xididadii, macnihii, macnaha tubooyinkii, wax dhan si fudud aa u arki kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay kaga duwan tahay. Dhankii bukaankana faa'iido badan u leedahay, dhankii dhakhtarkana waa u fududaa macnaha.
Waa u fududahay. Waa tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qadka taleefanka soo wacaya ayaan jaaniskooda siinayaa. Waxay naga soo wici karaan 7648444. Daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Way. Waan ka xumahay qofkaasi qadka go'ay. Waan filayaa inay dib ugu soo noqon doono barnaamijka ka qayb qaadan doono. Taleefon lambarka aad daawada inaga soo wici kartid ama dhegeysta haddii aan mar kale kuugu celiyo, furaha waa 7648444. Daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, walaal soo dhawow.
Okay.
Barnaamijka walaal waxaan uga hadlaynaa qalimada aan jeexdinta weyn lahayn ee casriga ah. Doctor Diriye ayaana marti inoogu ah. Maxaa su-aalahood weydiineysaa dhakhtarka?
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, ma sameeyaan qaliinka wadnaha?
Oo qaabkee? Waa tahay doctore, kolley qalimada casriga ayaan hadda un ka hadlaynay, laakiin ninkaasi
Macnaha dhegeysto waxaana weydiiyey qaliimada wadnaha ma samaysiin. Runtii qaliimada wadnaha waxaan hadda ka hadlayno macnaha qayb ka mid ah waa lagu sameeyaa macnaha qalabkan oo wuu jiraa qaliimo lagu sameeyo, laakiin waddanka dhexdiisa kama jirto center ama xarun oo qaliimada wadnaha lagu sameeyo. Macnaha waddanka weli ma ka bilaabanin, sababta waxay u baahan tahay waxyaaba badan ayay u baahan tahay, center xoog loo weyn ayay u baahan tahay. Marka weli waddanka kama jirto qaliimada oo runtii wadnaha baahiyaha meelaha gaabka macnaha waddanka meelaha ka jira ka mid tahay, weli macnaha kama furmin xarun oo wadnaha lagu qalo.
Waa tahay, waa hagaag. Waa filayaa in dhegeystahaasi uu dhakhtarka jawaabtiisa ku qancay. Halo, asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Waa dhawa.
Haye, barnaamijka Doctor Diriye ayaa marti inoogu ah. Qalimada casriga ah oo aan jeexdinta weyn lahayn ayaan ka hadlaynaa. Maxaa su-aalood dhakhtarka weydiineysaa?
Waxaan weydaa wax madaxa buro aga jirto, in buradaas sida loo bixin karo qaabkeeda.
Buro madaxa ku jirta?
Haa, oo dhanka hore, qaarka hore. Ya.
Waata su-aashaasaad dhakhtarka weydiineysaa, soo maa? Waa tahay doctor, waa
Macnaha buro ku jirta madaxa. Runtii dadku waxay isku khaldaan macnaha burooyinka, kuwana waa kuwo maskaxda dhexdiisa ku yaalo, kuwana waa kuwo banaankan ku yaalo oo la arki karo oo maqaarka hoostiisa iyo meelo kamida ku yaalo.
qaybta hore weli
Marka way kala duwan yihiin, marka takhasusyo kala duwan waaye. Haddii gudaha maskaxda gudaheeda ay ku taalo, waxaa loo baahan yahay dhakhtar oo neurosurgeon loo yaqaano ama qaliimada maskaxda dhakhtar ku takhasusay ayaa loo baahan yahay.
Sameeyo.
Dabcan aniga ma ihi dhakhtar oo qaliimada maskaxda ah, laakiin way jiraan dhakhaatiir oo magaalada joogaan ka shaqeeyaan. Haddii laakiin banaanka ay uga taalo maqaarka, burooyin badana ku dhaco oo maqaarka hoostiisa meelo kamid ah ku dhaco, sanka ku dhici karaa, madaxa o dhan hadduu macnaha qofku ula jeedo.
Madaxa waa tiro badan yahay.
Madaxu wuu badan yahay. Marka burooyinkaasoo kale waa sameynaa oo isbitaalka macnaha qofka hadduu nagu soo booqdo waa u samayn karnaa qaliimada noocaas oo kale.
Marka doctore, qalimada balki, cafwan, burooyinka markii oo madaxa ay leeyihiin dadku, macnaha burooyinkaas oo maskaxda waxaad kala jeedaa qalfooftan wixii ka hooseeya?
Wixii lafaha maskaxda, macnaha qolfoofta oo lafta wixii ka hooseeya, macnaha maskaxda ku jirto, macnaha tissue-gii oo maskaxda, brainka ayaa ku jiro. Marka burooyin aa ku samaysmo kuwaas, biyaa galo, burooyin aa ku samaysmo, dhiigaa ku furto. Marka qaybahaas oo dhan waxay leeyihiin dhakhaatiir gooni ayay leeyihiin oo takhasus ah.
Marka isbitaalka Muqdisho City wuxuu sameynayaa wixii oo maskaxdaas aan ahayn ee banaanka madaxa ah.
Wixii ka banaanka ka ah oo banaanka ku yaalo kuwaasaan sameynaa annaga, laakiin maskaxda gudaheeda annaga ma sameyno. Laakiin magaalada wuu ka heli karaa, gaar ahaan isbitaalka oo weyn oo Turkida ayaa macnaa takhasuskaas inta badan lagu sameeyaa. Magaalada inta meelaheeda kale macnaha laguma sameeyo inta badan.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka daawanaysaan. Daawadayaasha weli waxaan siin doonaa fursadooda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, maxaa su-aala weydiineysaa dhakhtarka? Qaliimada aan la jeexin ee casriga loo sameeyey ayaan ka hadlaynaa. Doctor Diriye ayaana marti inoogu ah.
Doctor Diriye, waxaan weydiinayaa lafaha oo sida lugtoo kale oo yacni qayb kamida weliba lagu waa badan yihiine, kala goyska sintoo kale qaliinka ma ku jira? Waxyaabaha uu qaliinka ka sameynaya ma kamid ah mise kamid maaha? Intaasaan weydiinaya doctor.
In qalabkan casriga ah lagu sameeyey qaliimadaas iyo in kaleeto miyaad rabtaa inaad weydiiso dhakhtarka?
Haa.
No, waa mahadsan tahay doctor.
Lafaha way ka mid tahay qeybaha lagu sameeyo qaliimadan casriga ah. Runtii macnaha waxaana sameeya dhakhaatiirta lafaha iyo kala goysyada, waa takhasus gooniya isagana oo dhakhtar kale uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin isbitaalkeena waa laga helaa Oo qaliimada noocaas oo kale ah iyo dhakhtarkii takhasuska lahaa wuu joogaa.
Waa joogaa.
Marka waa ku xiri karaa, waa dhakhtarkaas waa ku xiriireynaa, ana soo booqda insha Allah.
Insha Allah. Dhakhtarku waxaa fadhiistaa, walaal, isbitaalka Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waayo daawadayaasha kaleeto iyo dhegeystayaasha kale ayaan fursadooda siinaynaa. Waxay naga soo wici karaan telephone numberka furaha waa 7648444. Nambarkaas ayaad inaga soo wici kartaa. Haddii aysan kuu suurtogelayn in aad si caadiya noo soo wacdid ama aada wadanka meel ka baxsan joogtidna, WhatsAppkiisa ayaad inaga soo wici kartaa oo aada dhakhtarka su'aal ku weydiin kartaa. Haddii eeba laga hela, annaguna waxaan kuu suurtogelin doonaa in aada su'aashaada dhakhtarka weydiisid haddii eeba laga helo. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa oo kaleeto, haddii ay qadka taleefonka ay soo galaan, si aynu si sareexa la iskugu maqalno, inay iska damiyaan halka ay naga daawanayaan. Haddii aad Facebook nagala socotid, haddii aad nagala socotid shaashadda TV-ga Shabeelle iyo sidoo kaleeto raadiyaha, waxaa suurtogeli weyneysa haddii aad isku daydid inaad dhegeysatid codkii oo shidan, annagana aada nala hadashid, inaan si sareexa la isku maqli weyno, dhakhtarkuna su'aashaada uu fahmi waaye. Marka sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa in ay iska damiyaan meelaha ay nagala socdaan. Dhegeystaha qad ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa qaliimada eernada oo kale. Maxay kamid tahay? Ma qaliimada fudud miyaa, waqti yar bay u baahan tahay, mise inuu wax inka sheego?
Haye, Doctor Tiri.
Qaliimada heernada runtii waa mowduuc weyn waaye, laakiin haddaan si kooban wax uga sheego, way ka mid tahay qaliimada lagu sameeyo qalabkan loo yaqaano minimal invasive-ka. Runtii hadda habab kala duwan ayaa loo sameeyaa. Waxay ka mid tahay qaliimada aan hadda rabno inaan bilowno macnaha sameynteeda, iyadoo la adeegsanayo qalabkan minimal invasive-ka loo yaqaano. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo sameeyaa. Qofku waxay ku xiran tahay da'diisa, way ku xiran tahay sida loo sameynayo. Hadduu caruurta si gooniya loo sameeyaa heernada markii la repair gareynayo, dadka waaweyn si gooniya loo sameeyaa. Marka mar walba waxay u baahan tahay qofka bukaanka ah in macnaha dhakhtarku uu arko habka
Sax, si stageka ay mareyso
nooca ay tahay in la ogaado, kadibna go'aan laga gaaro habka loo sameynayo. Ma habkan minimalka loo sameynaya, MIS-ka loo yaqaano, ma in la furay u baahan tahay.
qalliinkiisa.
Mar walba marka waxay u baahan tahay inuu dhakhtar la soo xiriiro, dhakhtarka go'aan ka qaato ayay u baahan tahay.
Laakiin qalabkan marka laga soo tago, sida kale caadiyan qalliinka oo weynaa waa ku sameysaan?
Waa sameynaa, haa. Waa sameynaa labadaba, caruurta iyo dadka waaweyn labadaba u sameynaa. Caruurta oo kale waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano herniotomy keliya in la sameeyo ama in la celiyo heernada, saagana bis la xiro ayay u baahan tahay. Ma u baahna in la repair gareeyo meeshii ay soo martay.
Juwaankii ay ku jirtay baa la xirayaa.
Haa, sababtoo cunuga korriimo ayuu ku jiraa oo hadhowto ma korayo haddii laga xiro tractiga, haddii la xiro.
Okay.
Marka laakiin dadka waaweyn waxaa loo sameeya wax loo yaqaano hernioplasty ama herniorrhaphy, macnaha in la xiro meeshii ay soo maraysay oo tractiga, pubic tractiga la xiro, kadibna plasty loo sameeyo ama la isku xiro, macnaha si adag loo xiro ayay u baahan tahay.
Uma laga jaro. Sax. Sax.
Marka labadaba waa sameynaa, caruurta iyo dadka waaweyn labadaba waa u sameynaa.
Waa mahadsan tahay dhakhtarkan, waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya walaal. Dhakhtarka waxaan su'aalayaa qeybta kore oo sambabka ah, haddii qofkii jug hadda kahor ugu dhacday oo jugtii ay madoobaatay meeshii oo haddii ya
Walaal, adoo raalli, yaro codkaaga sare noogu qaad si aan si fiican iskugu maqalno.
qeybta kore oo sambabkan ku yidhi, qeybta kore oo sambabka ah ayaa hadda ka hor jug ugu dhacday, ma fahantay?
Waa garta.
Marka dheecaana laga qaaday, haddii dheecaan laga qaaday marka waxaa la yidhi wax ani maaragta affect ah oo leeyahay oo cudur faafaa ma laha, ma fahantay?
Haye.
Marka meeshiina waa meel koox leh oo madow ah, marka wax qaliin ma leedahay?
Bal qadka ku jir, waxaa suurtagala doctoorku inuu su'aal inuu ku weydiiyo u baahan yahay. Doctor, haye.
Bukaankaas macnaha siduu sheegay, macnaha waxa meel xabadka ka mid ah ayaa
Haye, okay.
Sanbabka area sheegay.
macnaha marka banaanka miya mise waa gudaha, inuu noo caddeeya ficnaan leh. Wax maqaarka banaanka miya mise wax gudaha ah waa?
Haye walaal.
Ha walaal.
Su-aal dhakhtar ku weydiiyey, ma jugtaas meesha ma banaanka ku yiri meesha ay ku taalla nabarku mase waa gudaha?
Muxuu yiri? Igu soo celi.
Jugta nabarkaasi meesha uu ku yaallo ma gudaha mase waa banaanka?
Maya, sambabku banaankii oo calsaan sambabku ku yaala waa koobaab yaree bixisay oo madow ah.
Sambabka dushiisa waay marka?
Haa, dushiisa kor haa. Dheecana laga qaaday, waxayna dhaheen wax infecti ah ama cudur faafaa ama cabsi iyo qabo mala, alsaan mana faafayo, meeshiisana ma dhaafayo madowga.
Walaal, waxay u baahan tahay in xogtaas aan arko, qofkiina aan arko, kadibna aan go-aan ka qaadano. Macnaha si macnaha qofkii inaan wareysano, documentationkii hore oo loo sameeyey ama baaritaanadii loo sameeyeyna inaan fiiriyo, kadibna aan jawaab saxa siiyo ayay u baahan tahay, macnaha si oo go-aanka u noqdo go-aan oo dhab ah.
Oo dhaba way. Walaal, waxaan ku rajeynayaa inaad dhakhtarka xaruntiisa ku booqatid si uu maaragtay kuula tacaalo haddii ay raalli ka noqdo. Waxa uu fadhiistaa isbitaalka Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho.
Okay.
Waa mahadsanta. Daawadayaasha kaleeta iyo dhegeystayaasha kale ayaan weli fursadooda siinaynaa. Barnaamijku waa La Hadal Dhakhtarka. Waxaynu caawa uga hadlaynaa qaliimada aan jeexdinta weyn lahayn ee casriga ah. Waxaana marti iigu ah Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye oo ku takhasusay qaliimada guud iyo kuwa casriga ah. Dhegeystayaasha ayaan weli marka fursadooda usii siinaynaa. Daawadaha ama dhegeystaha qad ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, maxaa su-aalahoo qabtaahood weydiinaysaa dhakhtarka?
Waxaan weydiinaa xanuuna horta 4 sano muddo aan ku il daranahay.
Ku celi, walaal.
4 sano ah xanuun aan la ildaranahay, fogtiisa horena naaska kasoo bilaawday.
Waa garta.
Kadib markii 3 sano oo kale isoo wareegatay aa sheebaan lagu suubiyey, waxay dhaheen infectionka dhiigga raacaa ku hayo, 60 xabo, 360 xabo kaniiniya iisoo qoreen.
Waa garta.
Kadib markasta ay igu soo naqana, hadda waxaan keenay xididada oo jirkeyga ku jiro dhan in marba nooc uu xanuuna, marba dhinaca xanuunayo xididada waay. Mar waxaa xanuunaya ka madaxa ku jiro, mar waxaa xanuunaya ka lugta ku jiro, marka gacanta, marka sintayda midigna maxaa oo dhan waxaa isku xigtay dhiig oo xinjiro xinjiro ku naqday, xidid inuu yahay aan umaleey.
Haye.
Marka waxaan rabi inaan weydiiyo wixii u roon oo lala tacaali karo.
Waa tahay, inkasta oo mawduuca aada ka yaro baxday, bal doctoorkan fursaddaas inuu kaaga jawaabi karo in kale ku weydiinaya.
Si kooban macnaha haddaan ugu sheego, horta naaska macnaha cudurro kala duwana ku dhaco, ama rag ha ahaado ama dumarka ha ahaado. Wuxuu u badan yahay dumarka ayay u badan tahay, maadaama isbedelo uu ku dhacayo.
Si fiican.
Marka cudurrada ku dhaca runtii qaarna waa qaar macnaha waxyaabo fudud ah oo la daweyn karo, qaarna qaliin ay u baahan yihiin, qaarna qaliin keliya uma u baahna, waxay u baahan yihiin in macnaha waxyaabo kale, daawooyin kale oo dheeraada la isticmaalo, ama shucaac waxa loo yaqaan radiotherapy, chemotherapy, waxyaabahaas in la isticmaalo oo burooyinka ku dhaca naasaha, gaar ahaan kuwa kansarka loo yaqaano, waxyaabo badan cudurro badana ku dhaco. Marka walaasheen, macnaha si aan si saxa uga ogaano, hanoo imaato isbitaalka, nagu soo booqo si aan macnaha u aragno xaaladaada, u aragno macnaha meesha ku xanuunayso, daawooyinka hore oo qaatana aan u aragno, kadibna talada saxda u baahan tahay ayaan kusii doonaa insha Allah.
Waan filayaa walaal inaad dhakhtarka jawaabtiisa maqashay. Waa tahay, dhakhtarku waxaa fadhiistaa isbitaalka Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qofkii u baahanna halkaasuu ku booqan karaa insha Allah. Daawadaha kale iyo dhegeystayaasha kale ee qadka telefoon ku jira ayaan fursadooda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, codkaaga sare inoogu qaad, qadka ayaa toos ugu jirta. Haddii meel ay nagala socoto aad jirto, iska dami si aynu si toos iskugu maqalno.
Halo, taableyd iyo waxaan rabaa daktarka inaan weydiiyo.
Waa ku maqlayaa dhakhtarku, weydii su-aashaada walaal.
Taableyda inaan weydiiyaan rabaa daktarka.
Saableyda maxaa hadda kala jeedaa? Saableydu waa wadan tiro badane.
Taableyda oo meesha ku dhahaysa wadno iyo
Ya.
Taableyda iyo meesha dhiiga iyo wadnaha.
He.
Macnaha ma maxaa?
Hoos wadnaha kelida meesha.
Maxaa ka dareemaysaa?
Ya lafaha.
Waa ka gudbaynaa, doctore. Waxaad nala moodaa qofkaasi su-aashii oo weydiin rabay inay iskaga yara qasan tahay, balse waxaan u sheegaynaa haddii uu dib ugu soo noqdo qadka asagoo su-aashiisa u saxan tahay inuusan doctor kaa diidi doonin inuu kaaga jawaabo.
Ka baxsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, dhakhtarka miya?
Calaykum salaam waraxma. Walaal, dhakhtarku wuu ku maqlayaa, soo dhawow.
Ha walaale, waxaan dareemayaa xagga wadnaha iyo sababka xaggiisa ah. Marka aan raashin aan cuno waxaan matagayaa, waan soo celinayaa.
Wadnaha
Waxaan dareemayaa lalabo badan waan dareemayaa, qufcana waan dareemahayaa. Marka walaasna waxaan ka dareemaya wadnaha waa neeftuur badan waan arkaya. Haddaan socdo, haddaan fadhiyo, haddaan jiifto, waa neeftuurka iyo aad waa magarat xogaan ambaan markaan jiifto waa soo hinganaya, magarat.
Waa garta.
Marka dhakhtarka waxaan rabaa inaan kala tashto, magarat, arrintaas.
Inkastoo aada mawduuca ka baxday, balse Doctor Diiriye ayaan ogolaanshaha ku weydiineynaa.
Waxay ahayd walaal, macnaha xanuunada aad sheegatay ama calaamadaha aad sheeganaysid waxyaaba badan ayay tilmaami karaan ama cudurro badan ayay ka wada dhexeeyaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad dhakhtar la kulantid, isbitaal imaatid, kadibna aad macnaha baaritaano lagu sameeyo oo wadnaha iyo meelaha kaleo ka sheeganaysid. Waxaa laga yaabaa hal cudur inay wada yihiin, waxaa laga yaabaa cudurro kala duwan ay ku hayaan, cudurro kaloo la nooleed oo hore aad u qabtay inay jiraan laga yaabaa. Marka waxaa u baahan tahay in oo toos lagu arko oo markaasna macnaha lagu sameeyo baaritaan, lagu sameeyo visita lagu sameeyo, kadibna go'aan laga gaaro xanuunkaada.
Waata waan filayaa in aad maaragtay dhakhtarka talisa qaadatay walaal. Si marka dhakhtarka aad ula kulantid, waxaad ku booqan kartaa isbitaalka Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan oo dhageysanaysaan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. Qalimada casriga ah, gaar ahaan qalimada aan jeexdinta weyn lahayn ayaan ka hadlaynaa. Doctor Diiriye ayaana marti barnaamijka igu ah oo ku takhasusay qalimada guud iyo kuwa casriga ah. Dhegeystayaasha iyo daawadayaashu waxay naga soo wici karaan telephone numberka furaha waa 7648444. Nambarka ayaad naga soo wici kartaa si dhakhtarka aad su-aal weydiiso. Dhegeystaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo walaal.
Dhakhtarka warsaaye.
Waa ku maqlayaa dhakhtarku walaal, maxaa su-aalo weydiinaysaa?
Waxaa weydiinaa lafaha dhan baa xanuunaya.
Yaa walaal?
Lafaha korka dhan baa xanuunaya.
Haye.
Haa.
Mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Raadiyo TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa qalimada aan jeexdinta weyn lahayn ee casriga ah. Waxaana marti igu ah Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye oo takhasuskiisii kusoo sameeyey waddankaasi Turkiga, isagoo kusoo takhasusay qalimada guud iyo kuwa casriga ah. Mawduucaas ayaan dhakhtarka su-aalo badan ka weydiinay, dabcan kuwo kalena waa inoo dhiman yihiin. Doctore, anagoo kaaga mahad celinayna mar kale iyo mar kale sida bulshada aada ugu jawaabaysid, bal maxay tahay horta faa'iidada laga dhaxlayo qalimadan casriga?
Qalimadan runtii qaarkoodna horaan wax uga soo sheegnay. Qalimadan runtii waxay leeyihiin faa'iido macnaha dhinac kasta ah oo bukaanka iyo tiimka caafimaadka u shaqeynayo dhinac kasta ayay u leeyihiin. Bukaanka waa qaliinkan oo macnaha oo aan lahayn macnaha dhaawacaas weyn aan lahayn, waqtigii istaalka uu ku jirayay macnaha uu aada u yaryahay, kooban yahay, daawooyin badan oo isticmaala aan u baahnayn, infection badan aan lahayn. Marka runtii macnaha bukaankana si fudud macnaha uu macnaha uga bixi karo isbitaalkii oo shaqadiisii iyo howlihiisii iyo wixiisina uu dib ugu laaban karo. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn uu leeyahay kuwaas ayaa ka mid ah.
Waa tahay doctore, dadka Soomaaliyeed maadaama waxyaabo badan oo ogsoonahay ay soo mara dalka iyo dadkuba, xaggaas caafimaadkana dibdhac badan oo soo mara dalku, Haddana aan dareemeyno inuu waayihii dambe uu soo kabsanayo, walow aanan dhihi karin waxay taagan tahay isku filnaan dhan walba ah. Misene bulshada iyo dhakhaatiirta waxbaa ka dhexeeya la yidhaahdo isfaham waa, kaas oo lagu sheego inta badan in dhakhaatiirta ay ku eedeeyaan bukaankii inuu ka soo daahay dhakhtarkii oo uu asagu isku kalifay cudurkii inuu ku gaaro meel xun.
Alxun.
Adinkiina waxaa laidinku eedeeyaa markii laidin yimaado waxaa laidin bixiyaba magacyo ilamaa la yidhaahdo bac buuxiye, iyo in la yidhaahdo war haddaad u degtid dhakhtar hebel qaliinkii wuxuu u noqday ganacsi oo wax laga baaqsan karay in la qalo ayuu asagoo qarash raadinaya
Okay. Sax. Ayuu qaliin u diray.
qaliin u diray. Bal aragtiyahaas dhankiina dhaliisha laidin jeedinaya maxaa ka jira? Bulshada taad u jeedinaysaanna maxaa ka jira?
Runtii horta waxyaabahaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa markii medicineka ama caafimaadka dhexdiisa marka la fiirinayo, waxyaaba waxaa jira loo yaqaano oo dhakhaatiirta iyo yaqaano malpractice, ama si khaldan in loo adeegsado caafimaadkii, macnaha si khaldan loogu shaqaysto.
Mhm. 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 Sax.
Runtii taas way meel kastay ka jirtaa adduunka, waa khaladaadka jira ayay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Gaar ahaan waddankeena aad ayay ugu badan tahay macnaa malpracticekaas ama si xun in loogu shaqeeyo caafimaadkii.
Mhm. Sax.
Runtii taas macnaha dadka waxaa keeni karo macnaha system adag oo macnaha dadkii la xisaabtamayo ama dhakhaatiirtii. Dad badan oon caafimaadka waxba ka aqoon ayaa jiro oo dawadii macnaha dadkii daaweynayo oo la tacaalayo, qaliimo sameynayo ayaa jiro.
La tacaalaya. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay system adagoo macnaha lagu control ayay u baahan tahay.
Mhm.
Khaladaad dadkii macnaha dhakhaatiirta ahaa oo jaamacadda soo dhigtay oo saxda ahaana ka dhacaya ayaa jiro, oo ayadana runtii oo macnaha la inkiri karin oo jira ayay ka mid tahay.
Mhm. Sax. Mhm.
Dhankaas waa dhankii bahda caafimaadka.
Sax.
Dhanka bukaanada, macnaha khaladaadka dhinacooda ka jira wuu jiraa, macnaha xoogaa aamin darro bukaanada ku jira mararka qaarkood.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bukaanada qaarkoodna xaqay u leeyihiin, waxyaaba ay arkeen oo dhakhaatiirta khaladaad ay ka arkeen ayay runtii way jiraan.
Mhm.
Laakiin khaladaadka waaweyn oo bukaanada aan ku aragno waxaa ka mid ah in macnaha markii la yiraahdo go'aan dhakhtarka uu siiyo waxyaabo u baahan si deg deg in wax looga qabto oo kale, in ay aada u daahiyaan oo go'aan qaadashada ay ku adag tahay dadka qaarkood.
Mhm.
Qaliin u baahan emergency ah oo in hadda la sameeyo ay tahay, in macnaha gurigii la tegayo qofkii laleeyahay waa la soo tashanaya, qof aan waxba ka oqonin caafimaadkii in lagala tashto oo guriga jooga, markaasna waxyaabo kale lagu mashquuliyo qofkii, la yiraahdo neef ha loo qalo, waa qof caloosha xiran tahay oo mindhiciradii macnaha khatar ku jiraan, neef idaa ha loo qalo, kadibna macnaha qofkii xaaladiisa ka sii adkaato isagoo tacbaana oo xaaladiisa sii xumaatay, kadib isbitaalada lagu soo celinayo oo markaasna ay adag tahay wax qabashihiisa ay adag tahay.
Mhm. Oo hadduu daaho dhibaato keeni. Aad. Mhm. Mhm. Aha. Aha. Saxaro kale. Mhm.
Runtii bukaanada noocaasa si macnaha waxaan dhihi karnaa macnaha soo laalaabasho badan ayaan u aragnaa oo isbitaalada aan ku dhex aragnaa.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka runtii bukaanada ay gelayaan
Mhm.
in macnaha talada macnaha qofka oo macnaha dhakhtarka ahaa taladiisa inta xagga la iska dhigo, in tala la qaadanayo qofaan caafimaadkii macnaha fildigiiba aan ku jirin in la qaadanayo.
Mhm. Mhm. Fieldigii baan ku jirin. Mhm.
Runtii khaladaadkaas macnaha labada dhinacba way ka jiraan.
Mhm.
Marka waxay u baahan tahay in marka hore aad xulatid horta dhakhtarka aad u tegeysid, dhakhtar aad isleedahay macnaha hawshaada kuu qaban karaa oo ku kalsoonaan kartaa, inaad marka hore xulatid, kadibna aad taladiisa qaadatid oo waxyaabihii lagu yiraahdo macnaha deg deg waaye oo si dhaqsi ah in loo sameeyo ay u baahan yihiin, in macnaha taladaas la qaato haddii kalsooni jirto waaye.
Sax. Lagu kalsoonaan karaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii kalsooni aysan jirin mar kasta ma jirayso, macnaha is aaminaad ma jirayso.
Aad. Sax wa. Mhm. Waxaa horta sida doctor ay wareer ah in aad qofkii caafimaad u soo raadsatid, Ilaahay baa caafimaad haya, laakiin inuu kula tacaalo ku dabiibo, misene aad kalsooni darri jirto, waa arrin dhibkeeda leh. Geesta kale waxaa leeyahay doctor, adinka waxaad dhib kale ku qabtaan nimanka iibiya daawooyinka. Waxaa leeyahay bukaan baa imaanaya, waxaa la fiirinayaa daawooyin uu soo isticmaalay iyo markaa xubno dhan oo jirkiisa muhiim u ahay inay daawadaasi ay dhibaato gaarsiisay. Oo marka maxay tahay cilada keenaysa qofku inuu daawo uu iska siiyo qof iyadoon aysan jirin medical prescription?
Horta runtii taas macnaha khaladaadka jiro waaweyn ay ka mid tahay. Dhakhaatiirtu keliya ma qoraan dawada. Dawada macnaha midna bukaanka isku qoro oo farmasigu tagaa, sida raashinka u gadanayo kale u gataa.
Hey. Hey.
Midna waxaa u qoro qolooyin farmasiyaasha jooga oo ganacsi ahaan isaga furteen oo macnaha farmasigaas dawada ka ganacsado, laakiin aqoon fiican aan u lahayn daawadii, aan u lahayn cudurrada loo isticmaalo dawadan, da'da la siin karo dawadan, goormee la siin karin, cudurrada qaarkood macnaha si u kala habboon yihiin dawada ugu kala habboon tahay macnaha. Marka farmasiyaasha sideeda sida systemka saxda ah waxa waaye inuu joogo qof pharmacologist ah ama daawooyinka ku soo takhasuso inuu joogaa oo lagala tashto macnaha waxyaabihii degdeg ah oo kale inuu sii siin karo, haa.
Yaqaano.
Laakiin qofkan bukaan dhan oo macnaha inuu u imaado farmasigii daawooyin iska siiyo isagoon aqoontiisii iyo waxba lahayn, hal mar macnaha la yidhi tan waxaa loo isticmaalaa burkiitada loo isticmaalaa, tan waxaa loo isticmaalaa tifo, tan bahalkaa loo isticmaalaa, taas loo isaga wado. Waxaa arkaysaa dawo oo macnaha loogu talagelin carruurta oo la siinayo carruurtii la siinayo, oo carruurta dawadaasna ay keenayso qofku inuusan korin, cunugii maba korayaba dawadaas haddii la siiyo.
Oo la siinayo.
Marka inhibition ku samaysa bone marrow waxay keenaysaa suppression macnaha, marka maba korayaba cunugii.
Inhibition ku sameynayso.
Marka kuwo waxaa jiro oo macnaha khatar gelin kara cunugii caafimaadkiisa oo beerkii dhib gaarsiin karo oo la ogolayn in la siiyo.
Sax.
Kuwo waxaa jira hooyooyinka uur kale aan la siin karin. Marka waxaasoo dhan ma jiro macnaha nidaamkii oo saxda ah oo caafimaadka.
Wixii la xisaabtami lahaa ayaa weli maqan. Waa filayaa in iyaguna ay doctor isku inta isu gartaan ay ummadda ka dhaafaan waxay dhibaato gelin kara.
Ha.
Qofkuna waxaa ku wanaagsan wuxuusan garanayn inuu ciddii garanayso u weeciyo. Bal qofka qad telefoon ku jira ayaa markaan la hadlaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Way doctore, dhanka kale haddii aan eegno bal hadda qalimadan aynu ka hadlayna ee casriga ah ee aan jeexdinta weyn lahayn, aragtida bulshadu ay ka haysato ama ay ka aaminsan tahay.
Ha. Runtii horta qaliimadan qaliimo oo macnaha weli ku cusub waaye Soomaalida dhexdeeda, oo sanadihii ugu dambeeyey ayaa macnaha laga bilaabay waddanka dhexdiisa. Marka macnaha dadku aad ma fahamsano, waxay u baahan yihiin sharaxaad badan in loo sameeyo. Sidoo kale dadkii macnaha waxaa laga khalday macnaha erey bixinta oo qaliimadan, macnaha dadkii macnaha khalad badan ayaa uga jiro dhinaca dhakhaatiirtii, inta badan khaladkaas uu ka yimid oo magaca bixinta macnaha qaliimadii.
Sax.
Waxaa maqlaysaa hadda qofaa ku imaanayo, wuxuu maqlay macnaha qaliimadan oo kale oo dad loo sameeyey.
Sax.
Marka qaliimada qaarkood oo aan lagu sameynin ayuu wuxuu ku leeyahay qaliinkan oo kale ma ku sameyn kartaa?
Aha.
Magaca markay ula baxeen magaca laser la yiraha ula baxeen laserkana ha laser macnaha qof kasta magaca laser la yiraha ayuu wataa.
Sax. Waxaan ku weydiin rabay ayuu ka mid yahay. Aha.
Runtii qaliinkaana magaca laser macnaha ma ahan. Laserka qaliimo gooni oo kale loo isticmaalaa oo ka duwan qaliinkan minimal invasive surgery-ga oo ka duwan yahay.
Waa qayb kale.
Waa qayb kale oo dhakhaatiirta inta badan urology-ga iyo dhakhaatiirta oo burooyinka iyo waxyaabahaas oo kansarada ay isticmaalaan, dhinacaasaa loo badan yahay.
Kaadi mareenada.
Marka laakiin qaliinkan oo aan ka hadlayna hadda waxaa loo yaqaanaa minimal invasive surgery. Marka dadka qaarkood waxaa arkaysaa ayagoo dhahaya laserkaasaan kuwa sameynaya oo macnaha qaliimo aan lagu sameyn. Mathalan wuxuu rabaa baabasiir oo kale rabaa in laga qalo.
Sax.
Marka wuxuu ku leeyahay laser ma igu sameynaysaa baabasiirka?
Hey.
Marka waa macnaha magaca bixin, dadkii ma fahamsano maxaa laga wadaa laserka ama laparoscope-kan ama uu soo maqlay minimal invasive-kan muxuu yahay, wixii dhan ma kala fahamsano.
Sax. Maxay kala duwan yihiin?
Marka sharaxaad dheer ay u baahan tahay marka qaarkood inaad qofka u sharaxdid waxaan saana la dhahaa, qaliinkan sidaana loo sameeyaa, mashiinkaana lagu sameeyaa, kan kale noocaan laguma sameeyo, habkan kale loo sameeyaa. Marka taas dhakhaatiirtana waxaan ka codsan lahaa inay dadka macnaha u saxaan erey bixinta iyo qaabka macnaha waxaan ay u sheegayaan, uusan iska noqonin wax qof walba siduu rabo macnaha isaga dhawaaqayo inaysan noqon.
Waaya, waa waqti baan qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Doctoorka oo ka codsan doonaa in uu mar uun uu bal sharaxaad ka bixiyo kala saarista qaliimada. Daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Shaqay waran.
Walaal, soo dhawow, barnaamijka ayaa toos ugu jirta. Doctor Diriye ayaa marti inoogu ah. Qalimada casriga ah ee aan jeexdinta lahayn ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawow, maxaa su'aaloo qabtaa?
Su'aal waxaan qabaa saaxiibow, nin oo xaniyaha laga hayo, ma garat?
Waa garta.
Xaniyadii labadii ukuntii baa isku darsantay, isku dhigtay, marka hal mid bay wada noqotay, ma garat?
Haye.
Marka mana xanuunayso, caadi waaye. Marka macnaha xaniyadii markay isku darsamaan saas camal noqdaan oo caadi, marka maxaa lagu tilmaami karaa ama maxaa laga daweyn karaa?
Niyow, doctoorka qadka ku jir. Doctoorka waxaa laga yaaba inuu su-aal qabo oo uu su-aal ku weydiiyo si uu jawaab dhammaystiran in laa iyo xad uu kuu siiyo. Marka doctoorka gudbinayaa, doctor.
Haye.
Walaal, qofkaas da'diisa waa imisa?
Waa 36.
Xaniintan hadda aad leedahay macnaha way midda kale ku darsantay, hore ma u lahaa, macnaha hore ma u jirtay xaniintaas mase markii hore ma ku dhalin?
Maya, ma ku dhalan, waa markii dambe wayno.
Ya?
Markii dambe mooye, marka hore caadi waay.
May, markii hore
Hadda markuu soo weynaada iyo waxaas isku arkay.
Markii hore isaga si caadiya labadii saxani waa lahaa, soo ma?
Haa.
Okay, marka waxaa dhici karto xaniinta markii hore, macnaa xaniinta habka loo weyn karo laba mid ay noqon kartaa: ama inay jiratay oo markaas ay sidaas ku baaba'day xaniintii, ama waxaa dhici karto xaniinta markii hore inuusan qofka si fiican u dareemeynin, laakiin xaniinta inaysan soo degin oo kor ay jirto oo ay u baahan tahay in la soo dejiyo. Waqtiga hore ayayna u baahnayd in la soo dejiyo. 30 sano waa waqti dheer, oo cunug markuu yar yahay oo kale, oo waqtiga hore, 2da sano hore ama sanadka koowaad hore in la soo dejiyo ayay u baahnaanaysaa xaniintaas haddii kor jirto aysan soo degsanayn. Marka anyway, hadda waxay u baahan tahay in la arko oo la fiiriyo xaniintii, macnaha hadday jirto, hadday baaba'day, hadday kor jirto, wax macnaha la fiiriyo, qalab lagu fiiriyaa jiro. Marka waana soo booqan kartaa insha Allah si aan macnaha baaritaan dheeraad ugu sameyno.
Waa filaya walaal dhakhtarka jawaabtiisa inaad ka hesho.
Marka Ilaa arki mooyane, macnaa waxa daawo macnaa hadda laga daaweyn kara mala, soo ma?
Maya, haddii waxa waa inaan ogaanaan waxa ay tahay, nooca ay tahay. Ma daawada macnaha lama qori karo iyadoon la ogeyn waxa saxda ay tahay. Go-aan laguma qaadan karo hadda intaan aan noo sheegtay.
Ha, sax.
Daawada waxaa ka horeysa walaal dhakhtarka inuu baaritaan sameeyo horta, qofkii uu la kulmo xaniintii iyo uu la falgalo, kadibaa daawo iyo la isticmaali karaa, soo ma?
Ha, maya, qofkii macnaha waddankaas ma joogo, South Africa ku jiro.
Dhib malaha, dhakhaatiir meesha uu joogo haddii dhakhaatiir uga dhow yihiin ha u tago, ha la tashta dhakhaatiirta. Haddii ku filnaan waayaanna waa noo keeni kartaa insha Allah.
Maasha Allah, haye, shukran insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal. Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Laba iyo hal su-aalaan rabaa inaan doctoorka markaan weydiiyo. Doctore, qallinka hore ee la samey jiray ee aad hadda sidaan jeclahay traditional surgery-ga, maxay tahay baahida keentay in laga guuro oo loo guuro qallimada casriga?
Runtii macnaha waxay la socotaa technologygadan ama horumarkan dhinac kasta ka jiro, macnaha nolosha dhinac kastoo kamid oo ka jira.
Isbedelka adduunyada.
Dhinaca takhasusaadka kala duwan, injineeriyada, dhinaca technology, meel kastoo ka jira macnaha.
Meel walba isbedel.
Marka taas qayb kamid ah waaye. Mar walbana marka waxaa lagu fikerayaa qaliinkii macnaha inuu fududaado, qofkiina macnaha iyadoo loo danaynayo. Inta badan xoogga waxaa la saaraa bukaanka inuu macnaha uu helo serviceka ugu fudud, ugu dhibka yar, ugu jaban inuu helo ayaa markasta macnaha lagu dadaalaa. Taasaa macnaha markasta laga fikiraa. Marka taasaa keenayso in hadba maalin wax lasii hormariyo, qalab cusub loo soo saaro, shirkado waaweyn macnaha ay ka howlgalaan sidii ay ka fekeraan inay hawshaas ay qabtaan, wax cusub ay usoo saaraan.
Wax cusub. Waa tahay. Gabagabadii aan isla soo gaarnay doctore, marka ugu dambeyn bal bulshada ku daawaneysa kuna dhegeysaneysa maxaa dardaaran ah ood u direysaa xagga caafimaadka, gaar ahaan qalimadan casriga ah ee aada sameysay?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadka in macnaha qaliimadan oo casriga ah ama loo yaqaano minimal invasive surgery-ga ay runtii macnaha ka faa'iidaystaan, oo iyadoo macnaha la heli karo qofkii in macnaha aan la jeexin. In macnaha qofkii la jeexo waxay noqonaysaa macnaha khalad ayay noqonaysaa. Oo dhakhaatiirtana sidoo kale waxaan kula talin lahayn in referral systemka ama wax isku dirista oo bukaankii macnaha in loo fiiriyo macnaha qaliinka kee ugu habboon, yaa samayn karo. Asiga hadduusan samayn karin, waxaa la rabaa inuu u diro Qofka samayn kara.
Qof samayn kara.
Qaliimo badan waa jiraan oo macnaha aan u diro dhakhaatiir macnaha takhasus walbo.
Ehelka u ah.
Haa, qofka ehelka ah, qofkii iga fiican waa u diraa macnaha. Sidoo kale waxaa la rabaa macnaha qof walba inuu asagana sidaas oo kale macnaha uu qofkii ugu habboon ama haddii marka qalabkan oo hadda lagu shaqeeyo la helayo, waa in marka bukaankii oo macnaha haddii qaliinkaas uu asaga appropriate ku yahay, waa in loo diraa macnaha oo qaliinkaas lagu sameeyo. Marka dadkan waxaa ugu baaqi lahaa in ay macnaha ka faa'iidaystaan go'aan gaarista iyo fahamka iyo dhakhtarka taladiisa qaadashadiisana inay aada u fududaato, aysan waqti dheer qaadanin, si complicationada ka imaanaya aysan Macnaha aysan aada ugu darnaan.
Barnaamijka caawa, daawadayaal, in badan oo ay garanaysaa dabcan, waxaa marti iigu ah mahadee ka gaartay Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye oo ka howlgala isbitaalka Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxa uu darajadii koowaad ka diyaariyey gudaha dalka ee kuliyadda medicinka. Sidoo kaleeto waxa uu takhasuskiisii kusoo sameeyey dibadda wadanka, gaar ahaan dalka Turkiga. Wuxuuna kusoo takhasusay dhakhtarka qaliinka, qalimada guud iyo sidoo kaleeto qalimada casriga. Qalimada guud iyo kuwa casriga ah ayuu dhakhtarka kusoo takhasusay. Muddo ayuu dhakhtarku ku shaqeynayay takhasuskiisa iyo si guudba, isagoona aynu ogsoonnahay inuu qaliimo kasoo fuliyey gobolada dalka qaarkood. Caawana barnaamijka, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu uga hadli doonaa, haddii eeba uu raalli ka dhigo, halka saac ee hawada aynu ku jiri doono in qalimada aan jeexdinta weyn lahayn ee casriga ah. Dadka Soomaaliyeed markii ay maqlaan qof baa la qalayaa, waxaa laga yaabaa in ay intooda badan ama barkoodba ay qaliinkaasi u arkaan inuu yahay mid halis ah amaba uusan ahayn mid wanaagsan amaba ay phobia ay ka qabaan. Sidoo kaleeto uguma sii jirto qaliinkan hadda la sameeyo ee casriga ah. Waxaaba suurtagala, dhakhtarka ayaan weydiin doonaa, dadku inuusan ka haysan fahan aada u ballaaran oo qof walba uusan ku qabin kalsooni buuxda, balse bahda caafimaadka oo Doctor Diiriye uu ka mid yahay ayaa waxa ay ahayd oo ay tahay in ay bulshada wax badan ka fahansiiyaan una sharaxaan. Sababta aan caawa usoo fadhiisanay Doctor Diiriye halkan ayaana ah in uu yahay takhasuskiisii qalimada casriga ah iyo sidoo kaleeto kuwa guudba. Haddaba si aan waxaas wax badan uga ogaano iyo waxyaabaha la qalayo, meelaha la qalayo, waxyaabaha kalifay,